Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, Brit Somali TV. Caawa taariikhdu ay tahay 12-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo qolo walba guulo goonideeda ay u sheeganayso, Gary Lineker iyo BBC d iyo dowladda Ingiriiska oo isku maran ayaanu eegi doonaa, iyo barnaamijkii caanka ahaa sportska, Match of the Day la oran jiray, oo cid wadaadiisa la waayey. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay doorashada golaha deegaanku goortay ka qabsoomi doonto Puntland, taas oo loo astaameeyey 25-ka bisha May ee nagu soo foodla, haddii ilaha yidhaahdo, 2023-ka. Deegaamada doorashada laga qabanayo ayaa waxaa ka biyo diiday maamul goboleedka ku dhegan Galmudug oo yiri deegaamadeenii qaar ka mid ah ayaa soo farageliseen, ee ciyaartu saan ma fiicne, maanaga daysaan. Waanu arki doonaa qodobadaas siday noqdaan haddii ilaha yidhaahdo. Injineerka ay la daadihinaya mar walbaba arrimaha noo soo xuraabiya, idinkana waa idin soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laab ah. Salaan kadib adiga iyo tiimkaba salaan ka bacdi waxaan salaamaya daawadayaasheedii qiimaha iyo qaayaha badnaa. Bajaajleyda meeshaan salaan uga diraya diiran oo kaliya laaba. Prime Minister Xamsana waxaan weydiinayaa guddigii wuxuu la soo noqday.
Oo dhamaaday wey. Aad iyo aad, injineere. Howlo kaloo fara badan baa laftigeedu kasoo baxay Soomaaliya, laakiin arrintaas muhiimad bay leedahay iyo bajaajleyda in la garab istaago nimankaa dhalinyarada shaqaysanaya mar walba inaan xasuusido. Waa kaaga mahad celinaynaa 100%. Injineere, Ruushkuna wuxuu sheeganayaa guulo waaweyn, Ukraine guulo waaweyn bay sheeganaysaa. Noo bandhehda.
Runtii waa saad sheegtay. Waxaan la yaab kale oon maanta aad ula yaabay warbixin kooban oo Ruushku soo saaray oon dhegeysaa wasiirka gaashaandhigga oo yiri 200 iyo wuxuu yidhi iyo 10 Ukrainiina ayaan dilnay, halka dhiggiisa reer Ukraine uu yiri 220 baan anagu dilnay. 10 buu kor uga kacay. Hadda baasha nimanku ma cayaarayaan mase waxbaa jira? Runtii arrintaas caalamka o dhan baa la yaaban. Dagaalkan dagaal muddo dheer socda wey, 382 cisho ayuu dagaalkaanu socdaa. Runtii khasaaruhu inuu aad u badan yahay waa laysku wada raacay dunida, taas shaki kama jiro. Weliba khasaaraha nafeed ayaa aad iyo aad xadka uga baxsan baa laleeyahay. Labada dagaal lagu riiqday oo jilbaha laysu aastay magaalada Bakhmut, waxba horumara waa laga kala gaari layahay, inkastoo Ruushka uu sheeganayo wax xoogaa yar oo horumar ah uu sheeganayo. Magaaladaasi waxay ku taallaa gobolka la yidhahdo Donetski, dhinaciisa bari bay ku taallaa. Magaaladu way baaba'day inteeda badan. In ka badan 6 bilood ayaa laisla dhacayay magaaladaas laysku haystay. Su'aalo badan baa ka imaanaya. Dowladda Ukraine waxaa lagula teliyay magaalada inay ka baxaan. Saxaabteeda reer galbeedku wax muhiimad weyn oo hadda amniyay leedahay meeshaas ma leh. Waa diiday ninka maaragtay jilaaga ah ee reer Ukraine arrintaas, waa ka beya diiday. Albaab cusub bay nagu furaysaa buu yidhi, haddii Ruushku ay Bakhmut gacanta ku dhigaan cid celin karaysa heli mayno. Waa sida asagu uu leeyahay, halka reer galbeedku ay leeyihiin ciidamadiina ha ku baabi'inina meeshaas, maaragtay muhiimad weyn oo siyaasadeed ama amni ma laha. Muhiimadda weyn ay leedahay meeshaas waxaa weeye Putin oo shacabkiisa u sheegi kara inuu magaaladii macdanta badneed oo cusbada laga soo saari jiray oo haddii la barwaaqada ahayd ee kalabarka maaragtay ku taalay meelaha qaniga aad iyo aadka u ah ayaan gacanta u dhigay. Arrin weyn bay u tahay Putin, laakiin nimankan Ukrainiinta sababtay ciidamadooda ugu baabi'inayaan ilaa hadda lama garan. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a oo dadka siyaasadda indhendheey ay runtii isha ku hayeen, ninkan hadda lasoo dhaafay Ruushku sawaariikhdii khatarta ahayd ayuu meesha mataqaanaa oo guuxoodaba ka dheereeya, wax difaacana aan la arag, lix xaba ah ayuu riday. Waxaa laleeyahay masawaariikhdii kale ka dhammaatay. Waa lagu wareeray arrintaas, aad baa dunida loogu wareeray, masawaariikhdii kale ka dhammaatay. Haddana waxay leeyihiin reer galbeedku xogaha aanu hayno sawaariikhdaasu ilaa 100 gantaal kama badna uu Ruushku haysto. Waa sida iyagu warka u dhigayaan. Si kastaba ha ahaato, dagaalku meel culus ayuu galay. Waxaana muuqata runtii Ruushku inuu weli rabo inta uu hadda haysto oo ah shan meelood marka loo dhigo waddanka Ukraine meel ahaan oo gacanta ugu jirta in ka badanuu rabaa. Taas ayaana keentay inuu maaragtay dhalinyaradii Ruushka sida xaabadii dagaalka loogu soo guro. Weliba waxaa lagu eedeynaya inaanay tababaro fiican qaadan, inay mataqaanaa runtii aanan maaragtay weliba laga soo daadgureynaya xagga iyo bariga fog dhalinyartoodii laga soo daadgureynayo, halka loo kaadinayo dhalinyarta maaragtay dhinaca Mooska iyo dhulkan maaragtay Yurub soo xiga iyo bartamaha Ruushka la dhaafayo. Meelaha fogfog baa laga keenaya baa laleeyahay. Iyagaa la rabaa in xabada lagu shubo, ciidamadana lagu nasiyo.
Aad iyo aad baan jirin oo mahadsantahay daawadayaalkaasu. Qodobkeenii koowaad ayuu ahaa wixii kusoo koray dagaalka Ukraine. Halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Isha baashadan aan soo saarna ayaan isku daynaa mar walbaba. Injineer, BBC da dhiiqa ayaa lagu hala gashay kadib markii Gary Lineker isku taataabatay ciyaartooy caan ah, isla mar ahaantaasna si weyn uga faraqooda kubadda cagta ayuu weeye. Ninkaanu muddo dheer barnaamijkan soo waday. Waxaanu ogeyn World Cupkii Khadar BBC da inaysan furitaankiisi aysan baahinin kadib markuu asagoo aad u dhaliilay. BBC du way ku faraxsanayd. Haatan muxuu yiri oo BBC du qoonsatay?
Horta ninkan la yidhahda Gary Lineker nin ciyaartooy u ahaa oo maaragtay weerarka hujuumka Ingiriiska ka cayaara. Waxay dad badan ku xasuustaan cayaartii Cameroon ay la cayaareen 90-kii. Ninaan runtii anigu aan jecelahay maaha, laakiin haddana maanta waa laga gardaran yahay sida muuqata. Arrinta laisku haystaa waxay tahay baarlamaanka Ingiriiska dad Hindiya ayaa horta hadda gacanta ku dhigay. Dadkaasu sharci cajiiba ayay la yimaadeen. Gabadha hadda Home Officeka loo dhiibay oo mataqaanaa iyaduna gabar Hindiya oo asalkeedu xagga iyo Afrika ka soo jeedo, waalidiinteedu Afrika ay ka yimaadeen, ayaa waxay ku soo saartay bill bay keentay ama mooshin ayay la timid ay leedahay dadka doonyaha ku soo gelaya amaba meel kasta ka soo galaane sharci darrada dalkan ku soo gelaya isla markiiba inta la qabto xere la geeyo, markaba iyadoon laga wada hadal in maaragtay cawda loo jaro oo diyaarad la saaro lana geeyo meeshay ka yimaadeen. Kuwii meeshay ka yimaadeen la geyn kari waayana la geeyo maaragtay bariga Afrika, waddanka maaragtay Rwanda, halkaa lagu daadgurayo. Arrintaas arrin waxay noqotay runtii aad iyo aad. Waxa la yidhi sharcigan waa sharci illegal ah. Wuxuu ka soo horjeedaa baa la yidhi sharciga 51-kii qaxootiga, magangelyo doonka dadka ah. Wuxuu ka soo horjeedaa shuruucda caalamka ayuu ka soo horjeedaa. Arrintaas dhagahay ka daboosheen iyaga lafteedu. Mataqaanaa ninka prime ministerka iyo gabadhaanuba waa dad isku meel ka soo jeeda. Wixii ay caddaanku ku dhiiran waayeen ayay ku dhiiradeen. Runtii arrintaas ayuu ka hadlay Gary Lineker. Meesha ay qadku ka xiran tahay waa halkaa. Wuxuu yidhi dhaqanka doodii marka hadda Arbacadii lasoo dhaafay aadka iyo aadka baarlamaanka looga hadlo arrintaa ku saabsaneed ayuu ninkan dhegeystay. Dabeetana wuxuu yidhi dadkan hadalladooda markaad dhegeysato waxay ku xasuusinaysaa soddomeeyadii Jarmalka wixii ka socday, Naasigu markuu qabsaday. Soddomeeyadii waa markuu Hitler qabsaday. Dhaqanka luuqadda ay ku hadlayaan waxba kama duwana ayuu yidhi luuqaddii uu mataqaana xukuumadda Hitler ku hadlaysa. Arrintaas qarax weyn bay keentay, aad bay uga caroodeen xisbiga Conservativeka. BBC daad og tahay maaragtay inay dowladdu ay fangarayso dadka maaragtay laga qaado xogaaga laga qaado TV licenska iyo waxa ay ku nool. Haddii wax ka dhamaanana ay mataqaanaa oo Gary Lineker usoo saari jiray oo barnaamijkiisu ahaa barnaamij aad iyo aad top u ah, 24 sanana meesha fadhiyey, group dhanna inta habaystay maarata wixiisu si fiican ugu socdeen. Barnaamijka waa istaaga wiigan Sabtigii, barnaamijka lama qaban. Marka Gary Lineker iyo Ian Wright team buu samaystay. Ian Wright uu ka mid yahay, Alan Shearer uu ka mid yahay, John Barnes uu ka mid yahay, cayaartoy hore oo asaga xilligiisii ahaa. Sabtidii haddeertaan lasoo dhaafay oo shalay ahayd barnaamijka la sugayey waxuuba ka soo muuqda isagii laftiisa magaalada layidhaha Leicester oo ah magaaladii uu ka yimid, kooxda uu u cayaari jiray ayuu daawanaya isagoo aad u faraxsan. Marka haddaba hadda arrintaas aad iyo aad baa loogu dhegan yahay, go'aan waa laga gaari kari la'yahay. Laakiin BBC du hadda waxay ku dhawaaqday daqiiqado ka hor in maaragtay ay wada hadal la gelayaan arrintaas sidii loo xallin lahaa. Waxaana hubaala Gary Lineker haddii meesha laga saaro in maaragtay BBC du dhibaato weyn ay u imaanayso. Kow, isagoo isaga si fiican loogu bartay barnaamijkan oo isaga uu lahaa. Labo, iyo mataqaanaa cayaartooydii hore oo dhan ama tiimkii meesha cayaaraha la mataqaanaa comment garayn jiray ama mataqaanaa la daadihin jiray oo dhanna asagii bay laf safteen oo waa diideen inay meesha yimaadaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, maantana 100%. Qodobkeena caawa ugu dambeeya halkaas iyo Soomaaliya haddaanada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaciyey xilliga doorashada golaha deegaanka la qabanayo. Horey 2021-kii bishii Oktoobar ayaa saddex deegaan lagu qabtay, haatan 37 deegaan ayaa lagu qabanayaa, ayuu sheegay madaxweynuhu. Isla mar ahaantaasna waxaa soo baxday in maamul goboleedka jaarka ay yihiin ee Galmudug ay tiri deegaamada qaar annaga iska leh, arrintaasna far baa nooga taagan oo arrintu saas kuma habboona. Intaanan Galmudug u gelinin, injineere, haddii aynu eegno in la qabto doorasho qof iyo coda oo shacabka gacanta loogu soo celiyo awoodda, Soomaaliya 50 sano ka hor baa ugu dambeysay. Maxaynu gaar ahaan Puntland maxaynu ka oran karnaa arrintaas madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu wado? Suurtagal ma tahay in sidaa loo qabto oo markaas baasha qoysaska ee 66-da kursi ah xildhibaan cawda loo jaro?
Runtii haddaad dhinac ka eegto arrintaas, arrin fiican weeye in maaragtay doorasho qof iyo coda la qabto. Waa wax aan ku taamayno dadka shacabka in bahasha gacanta loogu soo geliyo, dib loogu soo celiyo. Runtiina dalka Soomaaliya guud ahaan markaad ku darto gobollada waqooyi, gobolladaas unbay ka jireen wax doorasho la yidhaah oo si mataqaanaa qof shacabku doorteen uu xukumayay inta hadda mataqaanaa sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Runtii wax ku cusub weeye koonfurta Soomaaliya in barnaamij noocaasa la qabto, waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaanan isleeyahay haddii shacbiga lagu soo celiyo awoodda tan maaragtay bahashii hagbadda ahaydee xagga ay Puntland ka jirtana meesha way ka bixi lahayd. Bahal lagu kalsoon yahay oo la og yahay in shacab la doortana ninka uu ka awood badan yahay ninka lasoo doorto, dadka shacabka ay doortaan waa ka awood iyo qiimo badan yahay ninka maaragtay lasoo magacaabo oo koox yar oo mataqaanaa kaaba qabiilo ah ay soo magacaabaan, sida haddaba ka dhacday doorashadii fadeexadaysteed ee foolxumada badnayd ee dalka ka dhacday. Puntland ay qayb ka ahayd oo mabay diidinba iyaga laftooda doorashadii hadda ayaantii dhowto fadeexad waxay ahayd caalamka o dhan la yaaba, ummadda o dhan la yaabtay, oo ilaa waxaa la gaaray maarata in niqaab lasoo xirto oo rag inta niqaab loo soo xiro si aan loo aqoonsan ama aan loo garan cidda ay yihiin, ama mataqaanaa magac beera maarata inta qof dumara meesha lasoo filiy nin magaciis laga dhigo. Marka waxyaabahaas oo dhan bay horta arrintan dabooli lahayd haddii qof iyo codka la qabto. Laakiin waa su'aal baa meesha taalla. Deni 5 sanuu joogay, waxaa ka dhiman waa bilo oo waqtigiisa waa dhammaaday. Maxaa ku soo aadiye mar walbaba haddii wax isbeddel la samaynayo daqiiqadaha ugu dambaysa ee waqtiga uu kaa dhammaanayo? Muxuu uga shaqayn waayey? Muddo dheer buu haystay muddadaas oo uu mataqaanaa hadda u bilaabaya. Waa qodob muhiim ah oo la rabo mataqaanaa in maaragtay la fahmo ujeeddada meesha ka dambaysa aan u socdaa. Waxay tahay Deniga laftiisa inuu meesha ka taga ma rabo. Wuxuu rabaa inuu qaar kasta uu cayaari karo, haba ahaata kaas doorasho qof iyo codahe, uu ku cayaaro siduu cimrigiisa ugu sii dheeraysan lahaa kursiga. Taas waa mid. Tan labaad waxa weeye, ma garanaysaa, dadkii hagbadda waqtigeedii lahaa ka aqbali maayaan. Haddaad doorasho qof iyo coda qabanaysa, waxayd mar hore inaad qabato. Ma aha in maarata last minute la yimaado. Rag baa sugaya kursiga oo le waa doorkeennii waaye. Haddaad wax qabanayso doorkaagii inaad qabatay ahayd, ma aha inaad maaragtay annaga doorkeenna aad ku dagaalantood wax ku soo saarto. Marka waxyaabahaas oo dhan baa is haysta.
Laakiin injineerkaa dhex gale, xilligii doorashadu uu u ordeeyey oo Gaas la tartamayey madaxweynihii hore Puntland iyo musharaxiintii kaleba ayuu sheegay inuu qof iyo cod gaarsiin doono. Ballanqaadkiisa ayay ahayd, wuxuu haatan soo saaray ma aha.
Waa runtaa, taas keliya inuu ballanqaadkiisii ahayd maahae, xataa saddex degmouba ka sameeyey, inkastoo wixii ka soo baxa aanu ku farxin uusan ka helin, haddana saddex degmo ka sameeyey. Runtiina dee waqti ku filan oo uu doorasho maarata u qabanqaabiyo maanta waxay ahayd inuu hayo kaararkii oo dhan la qaybiyey, dadka la aqoonsaday doorashada gelaya, wax walba ay diyaar yihiin bay ahayd maanta. Maaha in mataqaana marka waqtigu ka dhammaaday uu rabo maarata inuu yidhaahdo diiwaangelin baan bilaabaya. Waa midaas. Midda kale aan usoo noqdo, tii Galmudug baa meesha taalla. Muxuu deegaanada Galmudug ka doora oo sanaatiiqda u dhiga oo uu leeyahay dadkii baa diiwaan gelinaya? Waa waxa weeye iyada lafteeda waxay tahay, aniga saan u fahmayo siyaasad ahaan baan ka eegaya, anigu qabyaalad iyo waxaas kama eegaya, Cabdixaafidow, laakiin siyaasad ahaan Deni waxaad u malaysaa inuu yahay nin raadinaya mar walbaba caqabad iyo dhibaato iyo dagaal. Waxaad ku ah mataqaanaa arrinta Laascaanood baa lagu axmanaya in mataqaanaa Meeshaas maaha keliya ciidamadiise, inuu xasaradda luuqadda uu ku hadlayey ay ahayd mid una maaragtay aan wax isku soo dhoweynaynin. Dad Soomaaliyeed weeye, xataa haddii aan isku siyaasad lahayn oo layska hor yimaado, dee luuqadda waa in maarata aysan ahayn mid xasarad sii kicinaysa oo maarata kaarka qabyaaladda la isticmaalo. Taas asagoo awalba inuu haddana hadda uu soo aado maamulkii kale isaga mataqaanaa koonfurta ka soo xigay, uu degaanadooda tago oo uu yidhahdo halkaanaan doorasho ka qabanaya, ayada lafteed waxa weeye arrin la aqbali kara maaha. Waa xisad unbuu raadinayaa in maaragtay xaggan Galmudug lafteedana ay jawaab bixiso, meesha isku dhac uu ka yimaado. Waxaanoo dhanna macnaha ay leeyihiin waxay tahay siyaasadda caalamka o dhanna waa saas. Ninku markuu rabo inuu kursiga kusii nagaado, dagaal iyo dhibaatuu raadiyaa. Dadka hoggaanka o dhan baa caynkaasa. Waxaa raadiyaa si uu markaa u sameeyo xukun deg dega dalka u geliyo oo uu maarata uusan maarata meesha aanba laga hadlin wax maarata doorasho iyo wax mataqaa isbeddel iyo aan laga hadlin. Marka waxaa Deni hadda aniga iila muuqdaa isagoo waxaa jira erayo iyo nidaam sax ah, laakiin ujeeddo kale laga leeyahay. Taasaan ka dhadhansanayna ama ka muuqata maaragtay siyaasadda Deni inay mataqaanaa ujeeddada dhan uu u socdaa ay tahay sidii uu sanado kale kursiga u fadhin lahaa, ee aan doorashaduna daacad ka ahayn, tan kalena ay tahay mataqaanaa dhibaato raadis ay ka tahay.
Waay injineer, waxaan ognahay maamul goboleedkan Puntland iyo Galmudug iyo xaaladda gobolka Mudug ka taagneyd muddo dheer. Waxaa dhacday in xalay dhale wax badan laga noqday, ciidamo isku dhafan la samaystay, amnigii laga shaqeeyey, garaadkii uu shaqeeyey oo la yidhi haddaad wiil reer Galmudug hooyada kicisid, aad bara kicisid, adna hooyadaa waa barakacaysaa, ama haddii adigu ku barakiciya adna waa barakacaysaa. Caqligii baa soo noqday, ummaddii waxbay fahantay. Arrintan doorashadu ma laga yaabaa inay qalalaasa dhaliso, annagoo xasuusan in Deni iyo Axmed Qoorqoor aysan aad isugu wanaagsanayn aynu la soconno?
Horta runtii waxa hadda dhacay Qoorqoor kama hadlin, laakiin mid baa saxa oon aad iyo aad kugu raacsanahay, in labada maamul isfahamkooda uu waayihii dambe soo fiicnaa, inkastoo arrinta Gaalkacyo ay weligeed taagan tahay.
Saas.
Arrinta Gaalkacyo waa fadeexad Soomaaliya o dhan bay fadeexad ku tahay. Dadku waa inay fahmaan maxaan ka wadaa fadeexadda. Waxaan ka wadaa hal magaalo oo Soomaaliyeed oo gees walba dad Soomaaliyeed ka degan yihiin in la yidhaahdo maamul xukumi maaye, laba maamul baa kala xukumaya. Magaalada dhexdeeda laamiga laga sameeyo waxa la yidhaahdo xuduud laga sameeyo. Waa doqonnimada reer Gaalkacyo, waa doqonnimada dadka meesha degan, waa dadnimo xumo, waana sharaf iyo meelka dhac waayo.
Injineer, waxay dhihi jireen reer Mudug waa fariid, maxaa leedahay doqon?
Hadday fariidnimadoodu ma waxay tahay in magaaladii Gaalkacyo oo magaalooyinka waddanka Soomaaliya ugu qiimaha badnaa oo yamayska lahayd oo adiguba aad garanayso oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay mooska lagu beeray, Gaalkacyo magaalo ka dhagax badanna maad arag ma jirto waddanka Soomaaliya, muus baana lagu beeray. Magaaladii aad ogeed ee dadka maaragtay isu ah ehelka isu ah oo maaragtay isdhalay oo abti iyo wiilkiis iyo mataqaanaa ilma adeero iyo xidid iyo xigaalada ahaa, in la yidhaahdo laba maamul baa laga kala xukumaya, doqonnimadooday bannaanka soo dhigta. Nimanku hadday libaaxya ahaan jireen oo boqolka aysan dhambaha uga leexan jirin.
Waa kuwii hore wey.
Raggaa soo tageen. Marka Cabdixaafid, horta doqonnimadooda weeye, waana bahal runtii oday ka sheekeeye noqon doonto in ma garanaysaa lagu heshiin waayo degaan Soomaaliyeed. Haddii Galmudug laga xukumo iyo haddii Puntland laga xukumo, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, wax macno weyn uu samaynayo male. Laakiin waxaad arkaysaa dadka hadda hoggaanka haya, amaba aan idhaahdaba 20kii sane hadda ugu dambeeyey hoggaanka joogay oo ummadda horboodayey, waa dadka eebadan sameeyey, ayaga oon layska wareejin dadka shacabka oo inta kacdoomaan aanay iska wareejin, aanay dhihin Gaalkacyo laba ahaan mayse, mid bay noqonaysaa, ciddii doontaa ha xukunta, laakiin mid bay noqonaysaa. Ma garanaysaa, aafadaas dadka laga dayn maayo oo weliba haddana lagu sii wado mataqaanaa in degaamadii kale la kala sheegto oo la yidhahdo annagaale annagaale, inkastoo si xumoo nasiib darra ah maamul goboleeda loo waxeeyey, haddana meesha dee laga soo doorto xildhibaanka cidda soo doorata unbaa ay tahay mataqaanaa in foolxumada ay reer Gaalkacyo ku noolaayeen in loo wada daayo gobolka ha ku wada noolaadeen.
Injineer, ugu dambeyntii anagoo soo koobayna, in ay islaayaan oo diraraan oo gawda iska saaraan reer Mudugu say weligood samayn jireen oo dhiigooda uu daato habeen iyo maalin, oo gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaalida ay qaxaan labada dhinacba, iyo inay laba madaxweyne yeeshaan, keebaa roon?
Su-aal aad iyo aad muhiim ah weeye, macno weyn leh. Waa runtaa, waxaa roon inay laba maamul yeeshaan, laakiin waa nabar Soomaalida ku dhegan, nabar Soomaaliya o dhan ku dhegan weeye. Hal magaalo oo qadiim ah oo maaragtay magaalooyinka ugu qiimaha badan Soomaaliya kamid oo ku celinaya, Gaalkacyo, magaalo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Rag badan, dad badan baana mataqaanaa ka yimid oo gobonnimada usoo dagaalamay, oo waxa lagu yaqaanay geesinimada iyo dagaalyahanada iyo dadka maaragta haldoorka Soomaaliyeed meelahay ka yimaadaan bay ka mid tahay Gaalkacyo. Marka inay xallin waayaan wax yaroon macno lahayn, waa runtaa, intii lagu diriri lahaa labaha kala ahaato, taas waa kula qabaa anigaba. Laakiin maxaa reer Gaalkacyo ma caqligii baa laga waayey ay hal maamul ku noqon lahaayeen? Oo ay maaragtay anigu u malayn maa in laga waayo caqligii, laakiin mugaan xumo iyo maaragtay inta joogto. Tan qal qodob kusoo noqonaya, tan Galmudug baan rabaa inaan kusoo noqdo. Horta ninkii Galmudug hogaamiyaha ka asagu maba joogaba saan u malaynayo, mana hadal arrintan, kama hadal. Nin wasiiraa ka hadlay shalay. Xisaduna xisad hadda saa usii xun maaha, laakiin inuu la isxasuusiyo la yidhaahdo warba waxa la hayo yaan maaragtay xisad cusub yaan la abuurin, xisad cusub. Gaalkacyo khaasatan haddii dhinaceeda waqooyi baa ayaa xisadu ka jirtay, oo marka maaragtay Laascaanood oo iyada lafteeda magaalo aad iyo aad u qiimo badan ah, magaalo Soomaaliyeed ah oo qadiim ah, in maaragtay haddana ay dagaallo iyo fawdo iyo dhibaato iyo mushkilo aan sabab ay ku galabsadeen aan lala kor tago, waa waxa weeye ayaa waxay tahay runtii iyada lafteedu wax runtii aad iyo aad ceeb u ah ayay ahayd. Soomaalidiina waxaaba hadda usoo badatay, aan kusoo gebagabeeyey hadalkayga, labadii dad isu xigtay ayaa isugu liidata, labadii dad isu xigtaa isugu nacab, iyagiibaa dagaalka iyo waxa laga celinaya qoloba qolada kale laga celinaya. Wax walbana waxa iiga daran afkaarta meelaha aan kafeega ku cabi jirnay. Anigu waa iska daya meesha kafeega ku cabi jiray. Afkaarta iyo hadal xumada iyo waxa ay ku hadlayaan markaad dhegaysato, waxaad leedahay war waxa dadkaan dadka Soomaaliyeed maaha de, dadka annagu aan naqaana Soomaalida ahayd maaha, ma aha dad waxa weeye meel kale ka raran yihiin, malaa Addis Ababa biyo looga keeno, garan maayo anigu.
Injineer, kumaad celinaya 100%. Daawadeen idinkuna waa mahadsantihiin. Injineer Axmed, Allah ku xifdiyo. Barnaamijkeena caawintaas ugu dhan yahay, nabadgelyo.